Madaxweynaha Somalilandna iskama yidhaahdeen isagoon xog haynin, Sacuudigii waan u furaynaa Somaliland si uu maalgashado. Marka kolley xog buu hayaa waa laga yaabaa. Dad badan oo Carabaho ama saxaafadda caalamka oo wax qorayna waxay sheegayaan in Sacuudigu aad moodayso inuu ka fikirayo ama uu aada uga taxadirayo muddooyinka ku dambeeyey, tan wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay 6-kii December 2025-kii. Sacuudigu wuxuu ka mid ahaa dalalka ugu waaweyn ee kasoo horjeesta aqoonsi Somaliland. Marka Sacuudigu waxaa loo furay albaab ah in xoolihii Somaliland maalgashado, uu hilibkoodii cadkood ka faa'iidaysto, iyo in mataqaanaa khayraadkan dekeda Berbera ee qaniga ku tahayna uu ka faa'iidaysto. Marka waa siyaasado dhinac iska soo horjeeda, dhinaca kale marka haddana laga hadlayo la iswaafajin karayo.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay sheegtay inay ka rajaynayso waddanka Sacuudi Carabiya maalgelin uu ku sameeyo gudaha dalka, waxaana ugu dambeeyey hadal madaxweynaha Somaliland maalintii shalay uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba waxaa qodobkani falanqeynaya Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo istuudiyaha igula sugan. Maxamed, Sacuudi Carabiya aynu ognahay siday uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland iyo madax banaanideeda, sidee ayay suurtagal ku noqon karaysaa in laga fisho maalgelin?
Boosho, saad sheegtay, xukuumadda Somaliland dhowr jeer bay sheegtay in Sacuudiga ay ka rajeynayso inuu maalgashi ku sameeyo Somaliland, iyadoo Somaliland ay hore u sheegtay inay dalalka adduunka oo dhan, dal kasta oo adduunka ah iyo dhammaanba maalgashashada caalamka uu furan yahay albaabka Somaliland si ay u maalgashadaan khayraad kala duwan ee Somaliland hodan ku tahay, hadday tahay xoolihii iyo beerihii iyo macdamaha iyo khayraad kale dalkeenu uu leeyahayba. Marka iyadoo Somaliland siyaasaddaa qaatay ah in albaabada dunidu ay Somaliland u furan tahay cid kastoo maalgashi samaynaysa, ayaa haddana waxaa xiise gaara leh in Somaliland ay soo jeedisay dhowr jeer in Sacuudiga ay ka rajeynayso inuu qayb ka noqdo dalalka adduunka ee maalgashada ee Somaliland, gaar ahaan si lamid a sida Imaaraadka Carabta oo kale oo kamid ah dalalka ugu waaweyn ee maalgashiga weyn ku sameeya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waraysi uu siiyey shalay wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu ku sheegay in Imaaraadka Carabtu uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee Somaliland ku sameeya maalgashiga, hadday tahay DP World iyo madaarka Berbera iyo wadadan Berbera Corridor ee isku xidhaysa Somaliland ilaa Ethiopia. Si saa la mid ah ayuu madaxweynuhu sheegay in Sacuudigana uu ka rajeynayo inuu maalgashi ku sameeyo Somaliland. Muu xusin madaxweynuhu qeybaha uu ka rajeynayo in Sacuudigu uu Somaliland ka maalgashado. Sidoo kale la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha oo ah dee wasiir hore oo nin khabiir arrimaha dhaqaalaha aada ugu leh, Dr. Beyle, ayaa isna shirkii Davos ee Switzerland ee madaxweynaha Somaliland uu kaga qayb galay isna goobjoog ahaa. Wuxuu sheegay inuu la kulmeen muddadii madaxweynaha Somaliland uu joogay shirka Davos ee Switzerland inay la kulmeen tujaar badan ama maalgashadaal badan oo reer Sacuudi ah, isla markaana ay rajeynayaan in dadka wax maalgashada ee Sacuudigu ay Somaliland maalgashadaan. Marka loo eego hadalka Dr. Beyle oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo wareysigan madaxweynaha Somaliland siiyey wakaaladda wararka Reuters ee uu ku sheegay in Sacuudigu ay ka rajeynayaan Somaliland maalgashi ku sameeyo, waxaad moodaa inay tahay siyaasad ay xukuumadda Somaliland qaadatay oo ah in ay soo dhaweyso Sacuudiga oo runtii ah dalal saameyn ku leh dalalka Islaamka iyo caalamkaba, dunidana aad maalgashi ugu sameeya, hadday tahay Yurub iyo Amerikaba iyo meelo badan Africa maalgashi ku leh. Innagu waxaynu galaan gala leenahay waa Imaaraadka Carabta. Markaa dadku waxay isweydiin karaan muddooyinka ku dambeeyey, tan wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay 6-kii December 2025-kii, Sacuudigu wuxuu ka mid ahaa dalalka ugu waaweyn ee kasoo horjeesta aqoonsi Somaliland. Sacuudigu waxaan ognahay inuu taageero weyn u hayo waxa loogu yeedho midnimada Soomaaliya. Olole weyn buu ugu jiraa ama wuxuu ka mid ahaa dalalka ololaha ugu waaweyn sameeyey ee doonaya in la fashiliyo aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil. Hase yeeshee waxaad moodaa in aqoonsigiina uu hirgalay, Sacuudiguna uu arrimihiisii uu wado. Waxaa u dambeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan shalay wuxuu tegey dalka Sacuudiga, wuxuu la kulmay madaxda ugu sarreysa Sacuudiga, gaar ahaan amiirka dhexal sugaha Sacuudiga. Labada Sacuudiga iyo Turkigu waxay soo wada saareen war saxaafeed ama war ay ku sheegayaan inay taageerayaan midnimada Soomaaliya, sidoo kale ay kasoo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Sacuudigu sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay dalalkan Khaliijka iyo dalalka Islaamka, ururka Islaamka iyo Carabta oo runtii aad ugu xidhan Soomaaliya. Mowqifkaas Sacuudigu taagan yahay, haddana wuxuu moodaa Somaliland isagoo mowqifkaas Sacuudi taagan yahay in Somaliland haddana ay diyaar u tahay, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, inuu Sacuudigii kusoo dhaweeyo Somaliland oo maalgashado. Marka su-aashu waxay tahay, ma Somaliland baa doonaysa inay ciyaarto siyaasad ah inaan cidna coleysanin oo Sacuudigan ognahay ku taagan yahay inay soo jiidato si lamida sida Imaaraadka oo mataqaanaa ay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalal kale la saaxiibkaba ay kasbato dhaqaalaha khayraadka Somaliland, cid kasta maalgashato, mise waxaa jira isbeddel Ku imanaya dhinacii Sacuudiga ee uu ka qabay aragti uu ka qabay Somaliland Soomaaliya. Marka laga yimaado imika kulankaa shalay dhex maray madaxweynaha Turkiga iyo amiirka dhexal sugaya Sacuudiga, waxaad moodeysay Sacuudigu bilowgii hore dardartii uu kaga soo horjeeday aqoon Somaliland iyo shirarkii badnaa uu qaban jiray in uu ka yara gaabiyey. Marka dad badan oo Carabahoo ama saxaafadda caalamka oo wax qorayna waxay sheegayaan in Sacuudigu aad moodeyso inuu ka fikirayo ama uu aada uga taxadirayo qaabkii uga soo horjeeday Somaliland. Waxaad moodaysaa Sacuudigu inuu qiimeynayo iminka Somaliland waa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay. Somaliland waxay ku taallaa, sida ay Turkigu sheegayba, wasiirka arrimaha dibadda Turkigu sheegay, marka Soomaaliya laga hadlayo iyo Somaliland marka la eego dhulka Soomaalida waa aagga ugu istiraatiijisan ee Somaliland ku taala. Marka meeshan adduunku doonaya, marka dadka Soomaalida danaynaya, halkii doonaya waa Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa boqol istiraatiiji ah, waa gacanka Cadan oo ku xidhan badda Cas. Waxa weeyaan waa waxa mara marankan ganacsiga ugu weyn adduunka oo kamid ah marada ganacsiga dhaqaalaha adduunka ugu waaweyn oo Baabul Mandaba. Halkana gacankii Suez Canal baa yaa jooga. Marka Soomaaliya iyadu waxaad moodaa inay wajahaddii Geeska Afrika ay kasii jeedo. Marka Sacuudigu wuxuu danaynayaa waxa weeyaan waa gacanka Cadan iyo baddan Cas inuu saameyn ku yeesho. Cidda halkan maamushana waa Somaliland. Marka haddii uu Sacuudigu Soomaaliya heshiis la galo, heshiisyada uu la galo kama fuliyaan xeebaha Somaliland iyo dhulka Somaliland. Marka waxaad moodaysaa Sacuudigu in uu marka laga yimaado hadallada uu jeedinayo, haddana waxaad moodaysaa in isbeddel laga dareemayo. Israa'iil oo kale oo dee Somaliland aqoonsatay, waxaad moodaysaa Sacuudigu in dhinac kala shaqeynayo, oo madaxweynaha Israa'iil dhowaan wuxuu sheegay in Sacuudiga ka wada shaqeyn doonaan sidii dalka Sacuudiga oo kamid ah dalalka waaweyn Islaamka ee xudunta u ah, gaar ahaan dunida sunnida, sunniga Islaamka, in ay ka Sacuudiga Israa'iil ka wada shaqeynayaan sidii Bariga Dhexe dadka sunniga ee Islaamku ay mataqaana u maamuli lahaayeen. Markaa Sacuudigii waxaad moodaa inuu dhinaca Israa'iil shuruudda ugu weyn ee Sacuudiga doonaya waxa weeyaan in la helo dal Falastiin leeyahay, laba dal oo mataqaanaa kala madax bannaan oo Falastiin Israa'iil ah. Halkaas shuruud buu doonayaa Sacuudigu. Laakiin waxaad moodaa Sacuudigu inuu Maraykanka dhinac kaga xidhan yahay. Imaaraadka oo kale waa saaxiib, inkastoo ay Yemen iyo meelo badan dee isku khilaafeen, haddana cilaaqaad waaweyn oo xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Marka danaha iyadoo la eegayo, istaraatiijiyadan Somaliland la eegayo, waxaa suurtagal Sacuudigu inuu siyaasadiisii Soomaaliya uu wax ka bedelo oo markaa uu Somaliland soo. Marka waxaa laga yaabaa xogta inay Somaliland hayso iyadoo la kaashanaysa dee ama Imaaraadka ama dalka saaxiibka tahay. Madaxweynaha Somalilandna iskuma yidhaahdeen isagoon xog haynin, Sacuudigii waan u furaynaa Somaliland si uu maalgashado. Marka kulley xog buu hayaa baa laga yaabaa. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, Dr. Beyle, oo runtii ah siyaasi rugcadaaya oo dee aad u yaqaana arrimaha caalamka dhaqaalaha, isna mu yidhaahdeen ama lamay kulmeenba Somaliland shirkii Davos kulmay kulmeen tujaar reer Sacuudiya, iyadoo la ogyahay in Sacuudiga soo Somaliland. Marka waxaa suurtagala in Sacuudigu uu isbeddel ku sameynayo. Waxaa kaloo suurtagala in Somaliland lafteedu ay doonayso inay Sacuudiga soo jeedato, oo sida uu Sacuudigu u jecel yahay Soomaaliya ama wuxuu danaha uu Sacuudiga Soomaaliya ka rabo ay Somaliland diyaar u tahay inuu Somaliland ka helo. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay siyaasad soo jiidasho ah oo ay doonayso Somaliland soo jiidato. Sacuudiga waxaan ognahay waxyaabaha ugu badan u dhoofin waa xoolaha Somaliland. Halkay xoolaha Somaliland ama Soomaaliduna uga dhoofaan Sacuudiga waa dekada Berbera, halkaasoo loo maraa. Xoolahan Geeska Afrikana meelaha uu aadka u jecel yahay waxaa kamid ah xoolaha Berbera ka dhoofa, oo runtii magaca Sacuudiga looga yaqaano Berberaawiyiin, ama marka dee xilliga xajka kale xoog tagaan. Marka Somaliland waxay diyaar u tahay inay xoolaheedii awal Sacuudiga loo dhoofin jiray la maalgashado, oo maalgashi u furtay in hilibkii iyo cadkii iyo mataqaan lafihii hargii oo dhan. Marka Sacuudigu waxaa loo furay albaab ah in xoolihii Somaliland maalgashado, uu hilibkoodii cadkood ka faa'iidaysto, iyo in mataqaanaa khayraadkan dekada Berbera ee qaniga ku tahayna uu ka faa'iidaysto. Marka waa siyaasado dhinac iska soo horjeeda, dhinaca kale marka dana laga hadlayo la iswaafajin karayo, maadaama maanta adduunku uu dana un yahay un. Waxaan ognahay marka berdhoweyd waxaa is haystay oo aad u kala fogaaday Hindiya iyo Maraykanka, waxaad moodaa inay aad isku dhalileen. Haddana maalin dhoweyd waxaa wada hadlay madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Hindiya, way heshiiyeen, tana bay ku heshiiyeen in dhaqaalo iyo dan la iswadaarsado. Marka dalal kala fogaa ayaa isku iman kara marka dantooda ay iswaafajiyaan. Sidoo kale dalal kaloo isku jira ama isla haystayna waxa laga yaabaa in dantu kala kaxayso. Marka siyaasadaha isbedelaya ee adduunka, gaar ahaan Geeska Afrika aad loo danaynayo, waxaa laga yaabaa in Somaliland doonaysa ka faa'iidaysto. Marka taasina ay sababtay in albaabada Somaliland ay u furto in Sacuudiga uu maalgasho Somaliland.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo falanqeynayay maalgelinta mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen in dowladda Sacuudi Arabia ay ku sameyneyso Somaliland.